Bismillahi raxiim. Annaga ka IBS ahaan, Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed, International Bank of Somalia, IBS, waa ku cusubnahay deegaanada Puntland, waana markii ugu horeysay aan imaadno Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Bangigu waa bangi caalamiga, wuxuu ka jiraa koonfurta Soomaaliya. Xaruntiisu weyn wuxuu ku taalaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena wuxuu ka jiraa gobolada koonfurta Soomaaliya. Markaan waa markii ugu horeysay aan soo aadno gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Halkan waxa ugu mid waxay tahay inaan kusoo bandhigna halkan wixii hore wax ka duwan. Bangigu bangiyada kale wuxuu ugu duwan waxay tahay waa international system waaye. Halkan waxaan ku bixinayna waxaa waaye Mastercard caalami ah oo iskugu jiro ilaa afar nuuc: mid loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed, mid loogu talagalay gabdhaha ama dumarka, mid loogu talagalay dadka caadiga ah iyo mid loogu talagalay dadka aadka u safra. Dhammaantoodna waxay ka mid yihiin Mastercardada bangigu u baxsho. Sidoo kale halkan waxaan kusoo bandhigaynaa adeegyada kale ee bangigu u baxsho, sida maalgelinta ganacsiga, maalgelinta gawaarida iyo si gaara maalgelinta guryaha, wax loo yaqaan real estate.
Ma xafiis baa mise oo cusub oo meeshan laga furay, mise waa carwada uun iyo bandhigan uun baa timaada?
Maya, carwada un bandhiga bas umaan, carwada umaanin, laakiin halkan waxaan ka furanay xafiisa ka furanay. Xafiiskeena weyn waxaan ka furan doonaa magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan dhigi doonaa ATM machine oo markii ugu horeysay ee la dhiga Boosaaso ah. Sidoo kale waxaan xafiis ka furanay, maxaa leedahay, magaalada Garowe. Isla magaalada Garowe waxaan dhigi doonaa ATM machine dadka lacagaha kala bixi karaan, oo ah markii ugu horeysay ayadan la keeno guud ahaan deegaanada Puntland.
Si guud haddaa uga warbixisid Mastercardka, muxuu qofka ka anfacaa, si ay u fahmaan in badan oo yacni uu humaa kaga jiro?
Sida looda ogyahay, Mastercardku waa aalad la isticmaalo oo loo isticmaalo qofka inuu ku maamushto akoonkiisa. Si gaara Mastercardka qofka waxyaaba uu qaban karo waxaa ka mid ah inuu online transaction ku samaysan karo oo online wax ugu gadan karo. Dadka badankii waxay sameeyeen waxyaaba loo yaqaano Facebook promotions, Facebookyada wax ku promote garaystaan, YouTubeyada waxyaaba ku sponsor garaystaan. Waxyaabahaasna uu ka caawin kara. Sidoo kale waxyaaba uu ka caawin kara waxaa ka mid ah ardaydoo kale inay ku gataan buugaagto kale, inay ku gadan karaan internetka, cashirada waxbarashada jaamacadaha inay ku gadan karaan oo kale, inay iskaga bixi karaan lacagaha jaamacadda, sidoo kale in dibadaha wax ugu baran karaan. Sidoo kale kaarka waxyaaba u anfacaya waxaa ka mid ah ardayda reer Puntland ee jira wadamada dibadda sida Malaysia, Turkiya, Bangladesh, Hindiya. Waalidiintooda waxay ugu bixi karaan lacagaha feega iyagoon saf dhedheer xawaalada iyo waxa dheer u marin. Waxay samayn karaan keliya inay akoonkooda halkan ugu shubaan, ardaygana si automatic ugu baxsado waddanka uu joogo. Sidoo kale waxyaabaha kaarku ka caawin kara waxaa ka mid ah inuusan qofku qaadan lacag caddaan, inuusan qaadan oo meeshu alaala meeshuu doono, hadday noqoto supermarket, intuu tago supermarket ka adeegto, kaarkana kala bixi karo. Guud ahaan kaararkan waxay u kala baxaan ilaa saddex nuuc: prepaid iyo debit iyo credit. Annaga halkan waxaan ku bixinana waxaa waa debit card waaye. Waa kaar ku xiran akoonka qofka, uu qof kala bixi karo wax akoonkiisa ku jira, uuna ku maamulo karo.